Safiirka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee Masar ahna wakiilka joogtada ee ururka Jaamacadda Carabta, Danjire Elyaas Sheekh Cumar ayaa maanta safaaradda soo dhoweyn diiran ugu sameeyey wasiirka wasaaradda cadaaladda dowladda federaalka Soomaaliya, Mudane Cabdiqaadir Maxamed Nuur, oo safar shaqo ku jooga Masar. Wasiirka ayaa danjiraha iyo dhammaan diblomaasiyiinta uga mahad celiyey habmaamuuska quruxda leh ee lagu soo dhoweeyey, waxaana uu sheegay inuu aad ugu faraxsan yahay booqashadan, isagoo si gaar ah ugu ammaanay Danjire Ilyaas Sheekh Cumar howlkarnimada iyo soo celinta bilicdii safaaradda oo wax badan laga bedelay, kuna bogaadiyey shaqada wanaagsan ee qaranka u hayo. Wasiirka oo kulan gaar ah la yeeshay diblomaasiyiinta safaaradda ayaa uga warbixiyey xaaladda guud ee dalka, isagoo kula dardaarmay inay u dhabar adeegaan howsha culus ee ay dalka u hayaan. Ugu dambeyn, Danjire Ilyaas Sheekh Cumar ayaa xafiisyada safaaradda ee loogu adeego jaaliyadda Soomaaliyeed ee Masar kusoo wareejiyey wasiirka, oo halkaasi kula kulmay qaar ka mid ah muwaadiniinta Soomaaliyeed oo xilligaasi loo shaqaynayay, kuwaas oo shaqaalaha safaaradda ku bogaadiyey sida hufan ee ay jaaliyadda ugu adeegaan iyo isbeddelka muuqda ee safiir Ilyaas kusoo kordhiyey safaaradda. Mawlid Xasan Cabdi, Mawlid Muha, warbaahinta qaranka, Qaahira.